Iyadoo maalmihii u dambeeyey warbaahinta madaxa bannaan ay baahinaysay in madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar Iley lagu jirdilay xabsi ku yaala magaalada Addis Ababa, caasimadda dalka Itoobiya, halkaas uu ku xiran yahay, ayaa arrintaasi waxaa ka hadlay oo walaac ka muujiyey waxgaradka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, nabadoonada, isimada gobolka Bari, kuwaasoo maanta kulan ku qabtay magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland. Waxayna dowladda Itoobiya ay ugu baaqeen in xorriyadiisa dib loogu soo celiyo madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Itoobiya Cabdi Maxamuud Cumar. Waxay sheegeen waxgaradka, nabadoonada, cuqaasha, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada inay jiraan dad badan oo dowlad deegaanka Itoobiya dembiyo kala duwan ka galay, balse aan xabsiga lasoo dhigin, iyadoo aan la garanayn waxa uu uga duwan yahay madaxweynihii hore ee dowlad deegaanka Itoobiya dadkaasi iyagu dembiyada ka galay dowlad deegaanka Itoobiya.
Ilaahay baa mahadle. Marka hore, anoo ah salaadiinta reer Puntland, khaasiyan gobol Sanaag, beesha Maxamuud Harti, isimadeeda caanka oo la yaqaano, Garaa Cabdirasaaq Maxamed Cabdiraxmaan, arrintaa xadhiggiisa midaan raalli ka nahay maaha. Arrimo badan oo jira oo la sheegayana waa jiraan, gaar ahaan haddaanu ka sii hadalno qowmiyadda Daaroodka ama Jibirdiyiinta meel kasta ay joogaan. Anoo ku hadlaya afka dhaqanka Jibirdiyiinta, ma raalli kama noqonayno arrinkaa. Arrinaan raalli ka nahay ma aha. Meel kasta ay joogaan aala Jibirdiguna arrinkaa ishaa lagu hayaa. Dowladda Itoobiya saaxiibtinimadayada iyo wanaagga noo dhexeeya waxay ku xidhan tahay Cabdi Cumar bay ku xidhan tahay. Arrintaasna il gaaraanu ku eegaynaa. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda Abiy Axmed inuu arrintaas si aada u qoto dheer oo u gundheer inuu uga fikero ninkaa.
Raxmaan raxiim. Anigoo ah Maxamuud Cali Shire Jaamac, guurtida Puntland ka mid ah, waxaanu doonaynaa sida ugu dhaqso badan in loo soo daayo Cabdi Cumar Iley, madaxweynihii dowlad deegaanka Soomaalida ee Jigjiga. Dadkii kale lama taaban, si guunimaa baa loola dhaqmay, si xun baa loo qabtay. Raalli ka noqon meen. Dowladda Soomaaliya waa inay arrintaa ka hadashaa oo madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaruhuba kala hadlaan Abiy Axmed.
Allahi wabarakaatu. Magacaygu waa Siciid Axmed Maxamuud. Waxaan ahay odayaasha dhaqanka ee ka mida Puntland. Waxaan ahay odayaasha Soomaaliyeed. Sidaa horeyba laydinku sheegay, aqoon-yahamintu ay sheegeen, waxaanu ka hadlaynaa arrinta ninkaas. Mid wadana wada taabatay bay noqotay, mid aanu aada uga xumaanay ninkaa madaxweynaha Cabdi Cumar, Cabdi Maxamuud Cumar bay noqotay. Waxa weeye qofka madaxda ah khalad waa geli karaa, laakiin mar kasta ciskiisa iyo yani ixtiraamkiisu leeyahay. In si gaara loo duleeyo qofkii maaha, kilalada kale lama qabaan, waa wax isaga u gaara. Arrintaas waxay noola muugataa Soomaalida si gaara in loo faquuqayaa. Mana oran karo oo yani annagu odayaala inaanu heerkaa ka hadalno maaha. Ninkaa waxaanu codsanaynaa oo ra-iisul wasaaraha Itoobiya ka codsanaynaa, Abiy Axmed, inuu soo daayo, xorriyaddiisa dib u soo celiyo.
Inuu madaxweyne Cabdi Cumar Iley, madaxweynihii hore ee maamul goboleed ee ismaamulka Soomaalida, inuu xorriyaddiisii dib u helo, iyadoo aanu ognahay kilinka Soomaalidu inuu ka mid yahay haddeer kilinada Itoobiya. Hase ahaatee waxaa la yidhi maskiin baa miska la fulo leh. Annagoo og wixii ka dhacay kilinka Amxaarada, annagoo og wixii ka dhacay kilinka ee Oromada, annagoo og Etoobiya xaaladeedii iyo jawigeedii dhan, maanta in madaxweynihii hore ee Soomaaliya si gaar ah calaamad loo saaro, waxaanu u soo jeedinaynaa maamulka Etoobiya, gaar ahaan ra-iisul wasaaraha furfuran ee siyaasadda cusub ee gaar ahaan Geeska Afrika ku cusub la yimi. Aanu ogsoonnahay guud ahaan gobolka inuu ka dhigi karo siyaasad midaysan iyo isbeddel la jaan qaada isbedelada reer galbeedka iyo ka caalamkaba. Waxaanu ka codsanaynaa in madaxweynaha uu xorriyaddiisa helo, maadaama uu madaxweyne hore ahaa, siyaasadda kelinka Soomaaliduna ay iyaga u taallo, wixii isla xisaabtana cafiska iyo maaragtay dadkan Jigjigana. Waxaan leeyahay waxaa weeye bowdo rag maalinba mid baa qaawanaya. Waa madaxweynihiinii hore, cizii buu mudan yahay. Waagii Mamaalik Albaxriya Shajaratu Durri ay haysatay, ii sheeg, xilligii intaanay Tataarku ku soo duulin dhulka Islaamka, boqortooye ay gabadhaas muslimadda ahayd qabatay, ninkii boqorka ahaa waxay tidhi: "Caamiluhu kaanahu mulk", inuu boqor yahay sidiisii ula dhaqma isagoo xabsi ku jira. Islaamkuna wuxuu qabaa maaragtay haddaanu Soomaali nahay Qofkii maaragtay meel madax ka ahaa haddii la qabto, in sidiisii madaxnimada ahayd loo maamuso oo aan loola dhaqmin si ihaana ah.
Baaqan ka soo baxay maanta waxgaradka, nabadoonnada iyo sidoo kale siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada gobolka Bari qaarkood ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli qoyska uu ka soo jeeday Cabdi Maxamuud Cumar oo shalay la hadlay warbaahinta qaar ay walaac ka muujiyeen xaaladiisa nololeed ee uu ku jiro xabsiga magaalada Addis Ababa, waxaana ay ku baaqeen in dowladda Itoobiya ay cafis u fidiso. Xasan Heykal, Kalsan TV, Boosaaso.